Kulanti wacan wanaagsan saaxiibaya, Rabadaan wanaagsan meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Halkani waa Gaas Films, anna waxaanahay miskiinkii yaraaye Injineer Cabdidaahir Gaas. Rabadaan wanaagsan meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Ilaahay rabadaanta khayrkeeda hayna waafajiyo, cimri dheer, cibaado suuban intaba Ilaahay hayna siiyo iyo caafimaad qab. Ilaahay rabadaantan rabadaanteeda cimri dheer iyo caafimaad qab haynagu gaarsiiyo. Soo dhowo baan ku leeyahay. Dhowaanahan dagaalo ayaa ka dhacayay galbeedka Soomaaliya, waa deegaanka Saylac, Lughayo, Lowyo Caddo agaas. Dagaalkaasi waxa uu u dhexeeyey dad walaalo ah oo shaydaan dhexdooda ka adeegtay. Maanta war weyn baan ku tusi doonaa. Laba qabiil waxa ay ku duulaan hayeen qabiil kaloo Soomaaliyeed oo waxa ay rabeen inay tirtiraan, waa Isaaq iyo Samaroon. Waxa ay ku socdeen mar kasta inay la dagaalamaan beesha Ciise, saaxaddana ay tirtiraan, gebi ahaanna ay ka saaraan Saylac, Lughayo, Lowyo Caddo iyo Salal oo dhan. Deegaanada dagaalada ay ka dhacayeen waxaa ka mid ah Dooxa Heemaal oo uu ka dhacay dagaal haafiqiyaamo oo kalaa, dagaalkaas oo ilaa iyo hadda meyd iyo dhaawiciisii la kala guranayo. Cusbitaalka weyn ee Boorame ilaa Baki iyo deegaanada Samaroontu ay degan yihiin ilaa iyo hadda dhaawacyo khayralxada ayaa lagu dabiibaya. Cod ayaan ku dhagaysiinaya beesha Samaroon in ay xaqdarro ku socotana bal maanta ayaa la ogaaday. Group WhatsApp oo ay dabcan ay ku wada jiraan Samaroon oo dhan ayaa codkan layga soo dhex diray. Codkaas waxa uu leeyahay: waa niman Samaroon oo dagaalka iska daaya, nimankan Ciise waa niman tababaran, waa niman naftood hurayaal ah, waa niman wax iska dhicinaya. Ilmaadeerayaalow, dagaalka ka waantooba, ka waantooba. Samaroon baa waxay leeyihiin dhalinyaradan aad ka keenaysaan deegaanada fogfog, aad qoryaha u qaybinaysaan, aad leedihiin iyagaa bilaa tababara, dagaalka gala. Bal waxaa lagala kulma dagaal wiil kuma dhashee wiil baa ku dhinta. Aniguna bil Ramadaan baa lagu jiraa, dadka walaalaha ah ee isaga kaydhow ee shaydaanku dhexdooda ka shaqeeyey ma rabo inaan aniguna isku diro mar kale. Laakiin waxaa jirta nin raga damaaci kama dhammaado, oo yacni nin raga haddaad xoolihiisa damaacisid qoorta ayuu kaa siibaya. Tan kale jirta waxay tahay beelweynta Ciise iyagu xaq bay ku socdaan. Mar kasta dadka xaqa ku socda ayaana guulaysta, labada xaqdarrada ku socotana ma guulaystaan. Bal marka hore codkan ila arka.
War tolka Gadaguursi baan la hadlaya, tolka Gadaguursi baan la hadlaya. War dagaalka xalayta waxaan lahaa xalay laga waantoobaana dagaalka, waxaa laga waantoobaana dagaalka. War dagaalkana dad ciidan tababaran maa waxaan haysan. War waa dad iska sare kacay oo dadka saasi ku yaacaya, dadkan aan haysan. Dadkan waa ciidamo laga keenay Gaarbaciisi iyo Cundhufo, ciidamada Cafarta la dagaalamaya, waxda la dagaalamay. Waa ciidan saddexda nin meesha ay joogaan ay 10 nin isaga kaa dhigayaan, oo halkan madaxa kaa tusay, halkan madaxa kaa tusay, halkan madaxa kaa tusay, uu 10 qof kaa dhigay. 10 qof markuu iska kaa dhiga, askariga mid ahaan tababarka qabay iyaad iyo jabaya, qofka warar ka dhimanaya. Gadaguursiyow, tolkay Gadaguursiyow, sidan ka daaya ma noqonayso, sidan naga daaya. War dadkan tababara loo weeciyo. War dadkan ma mawdkoogaan meesha geynaa, ma dhimashadoogaan geynaa meesha dadkan? War Ilaahaygiina abuura ka baqa. War dagaalkan xal ha loo helo. War 20-ka nina deegaanka ka timid meeshay dagaal ka galaan iyagu way ka dagaalamayaan, laakiin dadkan Booramiya ka imanaya, beeraleyda, dadkan beeraleyda aad ka soo ururaysaa Santaalnawelow, aad ka soo ururaysaa Booramiyo iyo Baki. War dadkan dagaalka ma garanayaan, dadkan mawdkoog meeshaan keenayn naga daayay. War dhimashadii iyo dhabarshabka shalay nagu dhaco ku ka daran baa nagu dhaco, ku ka daran baa nagu dhaco maantana. War horaan nagu sheegay, Ilaahigiini abuura ka baqa, Ilaahay ninkuni weydiin dadka.
Okay, ninkani waa nin ka tirsan yacni dadka gudabiirisay ah. Waxa uu leeyahay war dadkan masaakiinta ah aynu dabka ku gurayno. Suldaan Dhawal waa nin madax dhaqameedka beesha Samaroon ah. Suldaan Dhawalla uu soo aruurinayo oo yacni halis baynu gelinaynaa, noloshoodaynu ku ciyaaraynaa, ee ilmaadeerayaalow aynu dib u guranno ayuu leeyahay. Laakiin iyagu ma ogola oo waxa ay taagan yihiin horaa loo soconayaa, taasina waa wax halisteeda wadata. Tan kale jirta waxa ay tahay nin raga damaaci kama dhammaado, hore ayaa loo sheegay, laakiin damaacigu wax xun weeye. Samaroon gacalkood waa lagu diray. Gacalkood maadaama lagu diray, maanta deegaanna ma hayaan, dadna ma hayaan, dhimashadooduna maalin dheeri tarab tarab xataa way dhaaftay oo meydkiiyo dhaawaca ay kala guran la'yihiin. Maalin dheeli dagaal hadduu dhaco Iyagaa ugu dhimasho badan. Hadduu dagaal dhaco, iyagaa ugu dhimasho badan. Haddii ay wax adi dagaalba hadduu dhaco, iyagaa tarab tarab u dhimanaya, iyagaa la qabqabanaya. Ninkan wuxuu leeyahay dhalinyarada aynu soo lugoynayno oo aynu Bakiya Boorame aynu kasoo aruurinayno, qoryaha u dhiibayno, tolkayo aynu ka waantoono, aynu iska dayno. Taasi waa run oo yacni in aad ka waantoowdaan way fiicanta. Nin ragana in xoolihiisa la damaaciyo waa kolley dee anu waxaan u aragnaa halis baan u aragnaa, maadaama nin raga haddii xoolihiisa la damaaciyo xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Tan kale jirta waxa ay tahay, xoolahan ninka ragga aad xoolihiisa damaacinaysid dee isba kuuma turayo oo laftirkaaga isba difaac ayuu ku jiraa. Laakiin difaacii reerkan Samaroonta ah meesha way ku madheen. Tan iyo markii dagaalada halkaa ay ka dhacayeen, ka dhinta waa iyaga, ka dhaawacma waa iyaga, ka maxbuuska waa iyaga. Iyagoo oo dhibaatada intaa la eg maraya ayay weli ku tusaale qaadan la'yihiin, ayay weli ka dhaadhici la'dahay. Marka kolley anigu waxaan oran lahaa, Samaroonay, intay goorigoor tahay tashada, oo waxaad ku tashataan inaad dagaalkaas aad tidhaahdaan: "War Samaroonay, war Ciisow, dhulkaa idinkaa iskale, annakuna malihin, wabilaahi towfiiq." Laakiin haddii aad wadaan qaylo iyo brobagando kale oo yacni aad leedihiin waa wareey, saan weey, saan weey, saan weey, xaaladaasi ma soconayso. Oo markasta uu dagaalaco idinka uun ayaa meesha ku jabaya, idinka uunbaa wax la dilay iyo wax la qabtay in laga dhigaya. Laakiin haddaad rabtaan inaad meesha iska sii dagaalku iska sii socdo, damaaciya bal nimankaas, nimankaa Ciise waxaad tirahdaan damaaci, damaaci, war damaaci. Damaaciga waa waxa ugu xun ee ninka raggaa qaada. Waqtigiisaan cadaalaha, Ugaas Mustafe Ugaas Wacays, ugaaska guud ee beelaha Ciise, afkiisa maxaad ka haysaan? Ma dhihin gala dagaalka, laakiin wuxuu dhahay isdifaaca oo dhulkiina la soo wareega. Xataa waqtigiisaan cadaalaha waxa aad kala ahaydeen Saylac District iyo Boroma District. Goormaad Saylac yeelateen? Waa su-aalaha la isweydiinay. Goormaad yeelateen Lowyacadi iyo Lughayaba? Waa been. Goormaad Selel oo Daahir Yaalo uu sameeyey aad yeelateen? Waxyaabahaasoo dhan waa beenaha faafay ee reerkan Samaroonta ah lagu naasnuujiyo. Laakiin anigu waxaan in oran lahaa, intay goorigoor tahay, yacni waryaaraheen, intay goorigoor tahay, ilmaade rayaalow, joojiya damaaciga. Damaaciga wax ka xun, damaaciga, damaaciga. Marka kolley damaaciga waa waxun, damaaciga waa waxun. Hadda codkan markaad dhegaysatid waxaad maqlaysaa ama aad fahmaysaa in Samaroon dagaalkan ka dhacaya galbeedka Soomaaliya, gaar ahaan dooxa Heemaal iyo deegaanadaas, kulligood ay yihiin dagaallo ahli ah, dagaallo wiil iyo abtigii, wiil seedii ay ku kala go'ayaan, dagaallo lagu hoobtay. Yacni bal ereyadaasaad ka maqlaysaa. Laakiin tan kale jirta waxa ay tahay, bal dagaaladaas haddii la rabo in la joojiyo, anigu waxaan odhan lahaa ninkan horjoogaha ugu magacaaban maamulka Somaliland ee Ciro lagu sheegayo, safar adi iyo madax dhaqameedka Samaroon Diridhaba taga, Ugaas Mustafe Ugaas Wacays u taga, cimaamad soo saara ugaaska. Markaad cimaamad soo saartaan, meeshaa dagaal dambe kama dhici doono. Laakiin haddii aad wadaan riwaayad kale iyo qowda maqashii waxna ha u qaban, dee kolley dagaaladu way iska sii socon doonaan oo xaaladdu faraha ayay ka baxaysaa. Laakiin haddii aad rabtaan meesha in dagaalkaasi uu istaago, colaadahaasina ay yacni ay yeeshaan weji kale, Ugaas Mustafe Ugaas Wacays ayay ka go-an tahay in dagaalkaas maanta la istaajiyo, dagaalkaasina nabad lagugu baaqo oo deegaanadaas nabad waarta laga gaaro. Laakiin intii aad wadaan sheeko kale ma dhici doonto. Yacni taas ayaana dabcan aniga fikirkayga saliimkaa weeye. Laakiin hadda bal codkan markaad dhegaysatid maxaa kugu soo dhacaya? In Samaroon ay dagaaladii halkaa ka dhacayay ay maratay, ay maanta taagan yihiin shalaytu. Bal hal mar ila arka.
War tolkay Gadabuursi baan la hadlaya, tolkay Gadabuursi baan la hadlaya. War dagaalka xalayta waxaan dhahay xalay laga waantoobaana dagaalka, xalay laga waantoobaana dagaalka. War dagaalkana dad ciidan tababaran maa waxaanan haysan. War waa dad iska sare kacay oo dad rasaasi ku yaacaya dadkanaan haysan. Dadkani waa ciidamo laga keenay Gaarbaciisi iyo Cundhufo, ciidamada Cafarta la dagaalamaya waxna la dagaalamay. Waa ciidan saddexda nin meesha ay joogaan ay 10 nin isaga kaa dhigayaan, oo halkan madaxa kaa tusay, halkan madaxa kaa tusay, halkan madaxa kaa tusay, uu 10 qof kaa dhigay. 10 qof markuu iska kaa dhiga, askariga mid ahaa tababarka qabay iyaad iyo jabaya, qofka moraal ka dhimanaya.
Gadaguursiyow, tolkay Gadaguursiyow, sidan ka daaya, ma noqonayso sidan, inaga daaya. War dadkan tababara loo weeciyo. War dadkan ma mawdkoogaan meesha geynaa, ma dhimashadoodaan geynaa meesha dadkan? War Ilaahaygiina abuura ka baqa. War dagaalkan xal ha loo helo. War 20-ka nina deegaanka ka timid meeshay dagaal ka galaan iyagu way ka dagaalamayaan, laakiin dadkan Booramiya ka imanaya, beeraleyda, dadkan beeraleyda aad ka soo ururaysaa Sundaalnawelow, aad ka soo ururaysaa Booramiyo iyo Baki. War dadkan dagaalka ma garanayaan. Dadkani mawdkoog meeshaan keenayn naga daayay. War dhimashadii iyo dhabarshabkii shalay nagu dhaco ku ka daran baa nagu dhaco, ku ka daran baa nagu dhacay maantana. War horaan inagu sheegay, Ilaahigiini abuura ka baqa, Ilaahay ninkuni weydiin dadka.
Madax dhaqameedka beesha Samaroonna waxaan leeyahay, dhalinyaradan aad ku soo guraysaan aad leedihiin dagaalama, Ilaahay ka baqa oo dhalinyaradan ka daaya. Qofku waxaa la dhahay qofku ma socday, xabaashiisaa socota. Dhalinyaro aad iyo aad u fara badan ayaa deegaanada ku geeriyootay, welina ku geeriyoonaya, oo xaaladdu markastay dhacdo iyaga unbaa la qabanaya, iyaga unbaa la dilaya, iyaga unbaa dabcan wax kasta lagu sameynaya. Muuqaalka halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan kaa codsanaya sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.